Wax fiican u sheeg weyd.
Dameerka maal miya?
Dameer ma aha taliya, xaa aqliga kaa qaadaadi.
Dhib ma lahaan, bini'aadina aad wax sheeg waaye adiga.
Bis eyga waay kaas, xaa ka ogtaa?
Dameerka amooya dameerka.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Faste. Maanta waxaan joognaa beerta Banaadir, waxaan samayn doonaa public question. YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe. Sidoo kale Facebook haddii aad ku cusub tahay, follow naga soo dheh saaxiib. Muuqaalkan noo share garay. Aad waa mahadsantahay lejan. Saaxiib, soo dhawaad.
Waa dhawaa taliya.
Ugu horeyn magacaaga?
Marwaan.
Marwaano saaxiib, su'aala ku weydiin. Saaxiib, waxaad ii sheegtaa xayawaan caanihiis ay xalaal tahay laakiin hilibkiisa uu xaaraan yahay.
Dameerka waaye.
Dameer miya? Saaxiib, waxaad leedahay?
Ilaahay aan kugu dhaariyey, nin garabsaan oo qabsanayaa tahee, maxaa wax fiican u sheeg weyd?
Dameerka maal miya?
Dameer ma aha taliya, xaa aqliga kaa qaadaadi.
Dhib ma lahaan, bini'aadina aad wax sheeg waaye adiga.
Bis eyga waay kaas, xaa ka ogtaa?
Xalaal Laa ilaaha.
Maada taqaantidii. Dhiiggiis dadkaa lagu shubaa adi.
Ka daro dibi dhal waaye.
Waa iga daran yahay wallaahi, anaaba roonahay meelaha soo
Warkadaada saa iga daran taliya, wax wadaa adi. Waa ware oraa caqli soo samaysa adi.
Waan waalusaayay.
Ani labadiina waa qaldantiin idin dhihi lahaa.
Hay noo sheeg, waa noo faa'iiday waaye.
Waxaa idinku sheegaa labadiina inaa maskaxdiina ka shaqaysiiya.
Waxaas ma yeelino, noo faa'iiday waaye laba noo garab.
May, waan idin faa'iiday, laakiin mid labaad idin weydiin.
May, tan noo faa'iiday waaye.
Tan diyaar waa ku faa'iideen oo ku sheega. Laakiin waxaad noo sheegtaa wax dadku ay jecel yihiin laakiin marka ay helaan way ka cararaan haddana. Wax dadku ay jecel yihiin.
Kana ku cimaamada, waa ku cimaamada.
Wax hal mar igu soo
Wax dadku ay jecel yihiin laakiin marka ay helaan ay ka cararaan.
Roobka waa malaynaa.
Roobka miya?
Haa, roobka waay.
Adi waxaad leedahay?
Marka wax ma kala ogaaday, dhiiqada waa dhiiqada.
Roobka waaye.
Midaa kuu sheegay, dhegeyso.
Commentiga lagu soo qoray.
War adiga dhegeyso, midaa ku weydiiya, dhegeyso. Dadka markuu boor kacayo ma arkino boorka roob, boorka markuu kacayo, marka la iska rusheeyo ma arkino, soo nadiif maa dhulka?
Dhulka degaaya.
Dhulkaa degaaya, haa.
Roobka waa niyo.
Roobka waaye. Adna waxaa ku adkaysa.
May, dhiiqada waa dhiiqada.
Commentiga ku soo qori doonaan.
Saaxiib, soo dhawaa.
Waa dhawaa saaxiib.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Xasan Maxamed.
Xasan oo saaxiib, su'aala ku weydiina.
Okay, diyaar waa saaxiib.
Saaxiib, waxaad noo sheegtaa wax dadku ay jecel yihiin laakiin marka ay helaan ay ka cararaan.
Taas waa garanaa saaxiib, waa roobka, waa roobka.
Roobka waay miya?
Haa, si fiican.
Mid labaada ku weydiin lajan. Waxaad noo sheegtaa xayawaan caanihiisu ay xalaal tahay hilibkiisana uu xaaraan yahay.
Caanihiisa waxaa xalaal, hilibkiisana waa xaaraan.
Haa.
Orniyo taas niyo waxaa umaleynaa niyo dameerka amooya dameerka.
Dameerka hilibkiisa xaaraan miya?
Wallaahi niyo saasa umaleynaa saaxiib, sababto Maalmahan waa la wada cunoyahay, ayadoo si khiyaano loo cunaya arkoyahay.
Caanihiisana? Dameer la cunayo ma arag?
Haa, si fiican, si fiican.
Intee waay, waa soo gadaynaaye.
War diyaar waa idii geenaa, diyaar waa meel lagu cunaa jiraa, idii geenaa dhammaantiin. Lii soo qabtaa, lii soo qabta.
Saaxiib, soo dhawaa.
Soo dhaw, maasha Allah.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Axmed Macali Abuukar.
Axmedow saaxiib, su'aala ku weydiin.
Waa diyaar unanay weydiis.
Axmed, waxaad noo sheegtaa xayawaan caanihiisu ay xalaal tahay laakiin hilibkiisa uu xaaraan yahay.
Waa xayawaan caanihiisa ay xalaal yihiin, hilibkiisana uu xaaraan yahay.
Uu xaaraan yahay, haa.
Xayawaankaas aad uu culus yahay, laakiin haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waa hooyada.
Hooyada maya?
Haa.
Maxaa ku caddaynaya?
Waxaan ku caddaynaa in caanaheeda noola xalaaleeyey, noola baneeyey, laakiin hilibkeeda uu xaaraan naga yahay.
Uu xaaraan ka yahay. Mid labaada ku weydiin. Waxaad noo sheegtaa wax dadku ay jecel yihiin laakiin markay helaan ay ka cararaan.
Wax dadku ay jecel yihiin xilligii la helna waa laga cararaa miya?
Markii la helo waa laga cararaa.
Su-aashaas aad u adag tahay. Haddii aan aad u fikiro oon raadiyo, waxay noqonee waa roobka.
Roobka miya?
Haa, sida Sida aan u malaynayo.
Roobka ma laga cararaa?
Hadduu yimaado dadku waa kala cararayaan. Xilliga oo kulaalka jirane roob allana sii leeyihiin.
Beenta ma waa sax saaxiib, aad u mahadsantahay, soo dhawo kule. Saaxiib, soo dhawo.
Waa dhawahay saaxib.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waa Shariif Maxamuud Axmed.
Shariifoo saaxiib, su'aala ku weydiin.
Ay weydiin kartaa.
Shariif, waxaad noo sheegtaa wax dadku ay jecel yihiin laakiin markay helaan ay ka cararaan.
Haddaan isku dayo jawaabta su-aashaas jawaabteeda, haddaan isku dayo, waa roobka.
Roobka miya? Isla markii yaa sheegtee?
Waa iska fahamsan, hore waqiinaba.
Ma taqaani?
Haa.
Dhib malaan, mid labaada ku weydiin.
Waa weydiin kartaa iyadana.
Saaxiib, waxaad ii sheegtaa, isku daye.
Insha Allah isku daya.
Waxaad noo sheegtaa xayawaan caanihiisu ay xalaal tahay hilibkiisana uu xaaraan yahay.
Caanihiisa xalaala.
Caanihiisu waa xalaal, hilibkiisuna waa xaaraan.
Waa bini aadamka.
Bani aadamka kuwe?
Waa dumarka waay.
Dumarka miya?
Haa.
Nin adi caaqilaatee. Jaamacadna waa dhamaysee.
Haa, insha Allah, maasha Allah.
Waa bartay miya?
Haa.
Okay saaxiib, aad waa mahadsantahay, soo dhawo kale.
Dhawaa insha Allah.
Anabaayo, soo dhawo.
Waa dhowahay walaal.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Munish.
Muniisha, su'aala ku weydiin.
Okay.
Muniisha, waxaad noo sheegtaa wax dadku ay jecel yihiin markay helaanna ay ka cararaan.
Su-aashaas haddaa isku dayo, waa roobka.
Roobka miya? Ma hubtaa?
Yes.
Dhib malaan, su'aal labaad ku weydiin. Waxaad noo sheegtaa xaywaan caanihiisu ay xalaal tahay laakiin hilibkiisa uu xaaraan yahay.
Xayawaan?
Caanihiisu waa xalaal, hilibkiisuna waa xaaraan.
Ma garanayo.
Ma kasaysid? Isku day laakiin.
Maya.